Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi ay ii suura gashay inaan la yeesho siyaasi musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka hore waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan martideeda sharafta leh. Soo dhow marka hore.
Waa mahadsantahay Daqdarajo, waa dhowahay.
Markii labaad intii aad dalka ka soo maqneed waxaa dhacay kulankii uu isugu yeeray madaxweynaha mucaaradka Soomaaliya, waxayna u muuqataa in mar saddexaad laisugu imaan doono oo laisku mari la'yahay arrimaha masiiriga ah. Ma madaxweynaha tanasulila mise mucaaradka ayaa laf dhuun gasha ah oo iyagu waxa ay doonayaan in loo sameeyo raba?
Bismillahi raxiim. Aniga waxaan aaminsanahay cidda tanaasula inay madaxweynaha tahay. Welina madaxweynaha uu ku jiro tactical wax la yidhaahdo engagement, ama haddana af Soomaaliyeeyo aan dhihi karo waa hab tactica keliya inuu kula hadlo mucaaradka iyo madaxweynaha ayuu weli ku jiraa. Weli ma gaarin go'aan istiraatiiji ah oo dhab uu ka yahay inuu la hadlo dadka asaga ka aragti duwan. Mucaaradka waa fara badan yihiin, laakiin madasha samata bixinta hadeertaan annaga aan ku midaysannahay weli madaxweynaha inuu wadahadalka dhab ka ahayn oo uu ku jiro howlo iska tactical ah, ama uu isleeyahay mucaaradka kala qaybi ama mucaaradka iyo dowlad goboleed isla socdaan kala reeb. Aan aaminsanahay weli inuu ku jiro. Saas waxaan u leeyahay, kow, waxa ugu muhiimsan oo laysku hayaa waa dastuurka. Doorashooyinka horta aasaas ah, ubuucda in wax la xaliila rabo, waxa in xal laga gaalo la rabo waa doorashada waay, maadaama uu gabaabsi yahay madaxweyneedkii madaxweynaha, waxa laga raba in xal laga gaaro waa arrinta doorashooyinka. Laakiin doorashadii madaxweynaha wuxuu dhexgeliyey dastuurkii uu dhexgeliyey, oo wuxuu ka dhigay in dastuurkii iyo doorashadii ay isdhex galaan. Fiiri Deeq, madaxweynihii isaga ka horreeyey waxaan isku qabanay doorashada, laakiin dastuurka ma uusan dhexgelin. Madaxweynaha wuxuu uga duwan yahay doorashadii dastuurka uu dhex laaqay, uu dhexgeliyey jabtaro dhan oo dastuurka ayuu wuxuu u bedelay in asaga doorasho asaga u cuntanto, asaga shaatigiisa iyo qamiiskiisa la eg inuu u sameeyo. Marka problemka marka kee dadka waxaa laga yaabaa inay ku jahwareeraan, maxay mucaaradka ay u haystaan dastuurka, maxay ugu dhegan yihiin qodobka afaraad weliba oo afarta qodob mid ka mid ah, jabtarka afraad maxay ugu dhegan yihiin inay isweydiinaan laga yaabaa. Doorashadiyaa meesha la dhexgeliya ku dhex jirta.
Marka Farmaajo Xasanaa ka khatarsanaa leedahay?
Dhinacaas ha markii la fiiriyo, sababtoo ah madaxweyne hore wuxuu ku ekaa in uu hanaan doorasho oo extension ku sameysanayay ahayd. Waxaan anaga aan ka horjeednay dastuurka ma uusan faragashanin, dastuurka ma bedelin mana taabanin, laakiin madaxweynahan dastuurka wuu bedelay. Dastuurka markuu la bedelayna wuxuu u bedelay doorashadii guddigii doorashada dastuurka u bedelay, qodobo ku yaala oo dastuurka u bedelay, habka madaxweynaha loo dooranayo dastuurka u bedelay oo qodobo dastuuri u bedelay, waajibaadka guddiga doorashada uu yeelanayo iyo si qaabka loo xulayo dastuurka u bedelay. Marka waxyaalo badan hanaanka xisbiyada isay ku imanayaan dastuurka u bedelay. Marka madaxweynaha dastuurka wuxuu usoo bedeshay qaab asaga u cuntanta doorashadiisa. Marka marna waxaa laysku haynayo waa doorashadii, laakiin marna waxaa la isla gelayaa dastuurkii. Oo xataa dastuurkii wuxuu u bedelay hanaankii baarlamanteeriga ah ayaan kusoo heshiinay qodobadii aasaaska u ahaa dowladnimada. Xataa madaxweynaha wuxuu ka dhigay hanaan oo systemkii madaxweynaha ayuu u bedelay.
Mucaaradkiin waxaa laidinku eedeeyaa inaad ku heshiiseen oo aad heshiis ku tihiin inaad Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya inaad kursiga ka tuurataan. Waxaana tihiin madasha samata bixinta. Ma jiraan wax kale aad ku heshiiseen?
Waa su-aal fiican. Horta kow, Xasan inaan kursiga ka tuurno keliya ma ah waxa aan annaga u soconno. Waxaan u soconnaa in doorasho xilligeeda ay ku dhacdo. Taasaa nooga muhiimsan, sababtoo ah jahwareerka Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah in madaxweyne kasta markuu talada tago, sida caadiga ah xilligii la doortay mandatekiisa inuu ku ekaado, doorasho laysku raacsan yahay xilliga oo muddaxileedkiisa dhammaanayo oo keenaa la rabaa. Ilaa hadda waxaan dadka Soomaaliya annagaba aan noo caddayn goormay doorashada dhacaysaa, lama garanayo. Qaabkay ku dhacaysaa lama garanayo. Yaa qabanayo ma naqaan cid qabanaysa. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadka siyaasadda daneeya, ama ahaadaan dadka musharaxiinta xilka madaxweynaha ah ama dadka kale siyaasadda daneeyaasha ka ah, inay ku jahwareeraan oo ay la halgamaan in doorasho la qabto xilligeeda. Hadda adi dalaad joogtaa, afarta doorashada waxaa la qabtaa soo maaha bisha November, waa la iska garanayaaba. Madaxweyne markuu mandatekiisa dhammaado xilliga doorashada la qabanaya waa la garanaya.
Problemka meeshaan dhibka jira, culayska jira marka wuxuu yahay madaxweynaha maalintuu xafiiska galo wuxuu ka shaqaynayaa inaan doorashada xilligeeda la aqooninba. Marka waxaan isku raacsana annaga madasha samata bixinta haddaan nahay in doorasho xilligeeda ku dhacda la iskuna raacsan yahay in la qabto. Hadday taas jiri lahayd, annaga xataa madal ma samaysaneen, Deeqow. Nin walba wuxuu ogaa lahaa doorashada maanta la qabanayo waa yaqaanaa, hanaanka loo qabanayo waa yaqaanaa, tartankiisii iyo kambeynkiisii ololihiisoo geli lahaa. Oo xataa waxaa dhici lahayd annaga xataa inaan isdhaliilno maadaama aan tartamayno. Laakiin madaxweynaha talada fadhiya wuxuu ka shaqeeyaa dadkan inay isku soo aruuraan oo hal meel ay istaagaan, asaa ka shaqeeya. Hadduu noo fududeeyo oo yidhaha doorashadii waxaa la doortay 15-ka May, saasay u dhacaysaa, si raalli looga yahaana ka shaqaynaya, aan isku imaano, aan ku heshiino, aan kala saxiixano, qof walbaana ha tartanto, ma maqli lahaynba.
Laakiin Guddiga doorashada madaxweynaha uu magacaabay, baarlamaankana ansixiyey, ma la fariisateen oo ma weydiiseen qorshahooda ku aadan arrimaha doorashada?
madal samata bixin. Guddiga baarlamaanka, guddiga doorashada madaxweynaha asay u shaqeeyaanba dee, maadaama asaga oo magacaawday. Adduunka maba jiro guddi doorashada madaxweynaha magacaabayaba. Guddiga doorashada waa laysla magacaawdaa oo dadka kala danta siyaasadeed isla magacaawda. Guddiga doorashada mandatekiisa doorasho inuu federaal ku ekaada. Hadda madaxweynaha wuxuu yidhi guddiga doorashada waxay qabanayaan doorashada heerka deegaan, doorashada heerka dowlad goboleed, doorashada heerka federaal ay qabanayaan. Waa hal guddi intaas qabanaya. Madaxweynaha wuxuu ku doodayaa markay doorashada deegaanka soo qabtaan degmooyinka oo ay doorashada maamul goboleedka soo qabtaan haddii guddiga yihiin, markaasay doorashada federaalka qabtaan ee haddana waxay qabanayaan doorashada madaxweynaha. Dadka Soomaaliyeed oo daawanaya hal su'aal yaa in looga jawaabo rabtaa: meeqa sanay qaadanay? Ale madaxweynaha 10 bilood u horsane. Meeqa fiiri, waxaa la yidhi juuntii horaa la qabanaa doorashada deegaanada, la qaba waaye. Juunta hadda la soo dhafaan la qabanaa, waa la qaba waaye. Maalin kasta extension iska socda. Dowlad goboleedyada mandate ma leh, extension iskaga joogaan, waa loogu daraa markay ka dhamaataba. Dal noocaasoo rabaa madaxweynihi inuu yidhaahdo guddi aniga aan dhoobdhoobto, aniga ii shaqeeya oo asaga afayeen u ah yaa doorasho qabanaya. Marka guddiga simply dhexdhexaad ma aha, lagumana kalsoonaa karo.
Xilligii madaxweynahiis hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adiga iyo tiim badan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray xilligaasi waxaad samayseen Badbaado Qaran, idinkoo markaasi u ololeynaya in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Haddana si tii oo kale ayaa taagan oo maanta weli waxaad doonaysaan in doorashada xilligeeda lagu qabto. Maxaa idin qorshaysan guddigiina samata bixinta haddii la gaaro xilliga doorashada?
Sida waxaan rabaa, Deeqo, adna inaa dadka Soomaalida ay ogaadaan xiriir ka dhexeeya mucaarad iyo madaxda dalka xukunka haysata ah. Sidiisaba wuxuu ka go'aa madaxda dalka, mucaaradka ma go'o. Hadduu madaxweynaha jid nabadeed qaadane, mucaaradka ku qasban yihiin. Hadduu madaxweynaha jid gacanka hadal iyo violence qaadane, dee annagana waan ku qasbannahay inaan la qaadno, meel uga baxsan karna male. Sideedaba xiriirka mucaarad iyo ka dhexeeya xukuumad qolada xukunka haysataa, qolada xukunka haysato ka go'aa. Madaxweynihii hore dee annaga meelaan ku neefsanaa weynaba, inaan shirnaa weynay, inaan mudaharaadnaa weynay, inaan ra'yigeena caddaynaa weynay. Dadka guryahoodaaba lagu soo dhacay, waa la socotaa. Madaxweyneyaasha ayagoo laba ahaa meel lagu weerar hotel. Hadda tii ma muuqato. Hadda annaga culays intaas la eg hadeertaan oo dhinaca mucaaradka hadda haystaa ma jiro. Ma imaan doona? Waa su'aal kale. Madaxweynaha ma isbedeli doona? Waa arrin kale. Madaxweynihii hore xataa inuu nala hadla maba ogoleenba mucaaradkeena Xamar fadhi. Haddaan wada hadli lahayn waxaana dhib maba dhaceenba. Madaxweynahan wada hadal wuu ogol yahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay weli waa tactical, mid istiraatiijiga maaha, oo wuxuu is leeyahay kala qaybi mucaaradka iyo dowlad goboleeda ay xilfiga yihiin kala saar uu is leeyahay. Waa tactical. Waxaa marka ugu baaqi lahaa inuu tactical ka dhaafo oo istiraatiiji ka dhigo oo si dhab ah loogu heshiiyo doorasho tii 2022-kii dhacday ka fiican, ka habboon. Madaxweynahana asaa dhihi jiray mar walba bila Soomaaliya gadaasheed nololaa jirtee, inuu noloshaas aamino oo uu dhexda soo dhigo in laga heshiiyo doorasho aan ku wada qanci karno oo dowlad goboleed madaxweyne joogana jeebka ugu jirin, madaxweynaha federaalkana jeebka ugu jirin, qolo kalena aan jeebka ugu jirin, oo dadka Soomaaliyeed ku qanci karaan inaan ka heshiino. Madaxweynaha weli awooddaas iyo mandatekaas waa leeyahay. Waxaa marka aan ugu baaqayaa inuu dadka uga faa'iideeyo taas, asayna ka go'daa. Ilaa hadda marka annaga Badbaado Qaran iyo sida loo dhigayo haddeertaan waxay ka go'an tahay oo keeni kara Cidda xog ku joogtay ka go'daa, cidda bannaanka joogta kama go'do. Waxaan rajaynayaa marka wadahadalkan hadda oo tacticalka inuu uga gudbo si istiraatiijiga u gudbo, madaxweynaha go'aankaas qaato, si dhaba aan u wada hadalno, dowlad goboleedyada ka maqan wadahadalka lagu soo qanciyo, doorasho lagu wada qanacsanyo, cid gooniya aan jeebka ugu jirin inaan isla wada aadna anay ila fiicnaa lahayd.
Inkastoo shirka hadda madaxweynaha uu ku baaqay markii uu dhacayay labada jeerba aad adigu waddan ka soo maqneed, haddana warar hoose oo aan maqalnay waxay sheegayaan in markii horeba adigu aad aaminsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya gogasha uu ku baaqay inaysan waxba ka soo bixin oo natiijo la'aan ay ku dhammaanayso oo wada hadalkaasi macno aysan kuu sameynin. Arrintaas maxaa ka jira?
Runtii may, ani horta intaanan wadahadalka la aadin ballamada aan ku lahaa inaan soo baxo waa ka horreeyeen wadahadalka. Laakiin madaxweynaha dadka hadda wadahadalka kula jiraan way is yaqaanaan, anigana si fiicanan aan isku garanaynaa. Sideedana waa inaa ogaataa markii dad guruuba ay madalad ama daladooda samaystaan, qofka waxaa ku qasban yahay aragtida dhinacay u badato inuu raaco. Marna ani ma diidin madaxweynaha in lala hadlo, waana taageersanaya wadahadalka. Wadahadalka sida hadda samata bixinta iyo madasha u wadana waa ku qanacsanaya runtii aad iyo aad. Laakiin shakhsiyana waxaan aaminsanahay inay madaxweynaha weli ka go'nayn in wadahadal dhab la aado oo weli ku jiro tactical, wixiisa iska yihiin xeelad iyo farsamo ay iskaga eg yihiin aan aaminsanahay weli. Xogta aan ka hayo madaxweynaha iyo dadka asaga u dhow iyo qaabka wax loo rabo iyo sida uu damacsan yahay iyo tacticalka hadda xeeladda uu rabo annaga hadda inuu nagula dhaqmo, in ani keliya fahamsanahay maaha, madasha dad badan oo ka mid ahna way fahamsan yihiin. Laakiin approachkay qaateena wuxuu yahay kaadi badane. Soomaali waxay tiraa waa loo gogol badiyaa. Ayaan ka wadnaa inaan fursadda, maadaama madaxweyne asaga oo codsaday in wadahadalka la galo, in la siiyo. Laakiin inuu farsamo iyo dheelitir oo ka wado iyo tactical waa la wada dhereegsan yahay. Marka wadahadalka aniga waa taageersanahay, waana qayb ka noqon doonaa markuu dhabta gaaro. Madaxweynahana uu indhaha kala qaado oo xaaladan uu isleeyahay waxaad kala dhantaali kartaa adoo xeelad iyo farsamo adeegsanaya ay dhammaato. Dadna dabcan waxa dhabay ka yihiin oo serious ay ka yihiin, dadna waxaa laga yaabaa in ay si kale iyo dana kale ay ka dhex arki karaan. Laakiin aniga mar walba waxaan aaminsanahay wadahadalka, waa aaminsanahay, waana fiican yahay wadahadal. Haddaan la wada hadlin dee dhib kale oo inuu imaadaaba laga yaabaa. Laakiin waxaan aad u jeclaa lahaa wadahadalka inuu istaraatiijig noqdo, wadahadalka inuu dhab noqdo, wadahadalka mid xal lagu gaarayo, xeelad iyo farsamo uusan noqonina aad u jeclaa lahaa.
Qalalaaso siyaasadeed ayaa hadda laga soo sheegayaa inay ka jirto dhinaca SSC Khaatumo. Madaxweynaha Puntland maanta si gar ayuu u hadlayay, sidoo kale dowladda federaalka shalay war ayay ka soo saartay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in halkaasi la geyn doono ciidamo. Horena waxaa ogeyd in ciidamo la geeyey Raas Kamboni. Qalalaasaha siyaasadeed hadda ka soo cusboonada halkaas ma yahay mid laga baaqsan?
Waa laga baaqsan karaa. Fiiri, siyaasadda haddii score laga dhigo, score waa taqaanaa isboortiga, anaa kaa gool badan hadday noqoto, ama hebel gool ka dhali, ama hebel awooddiisa wiiq hadday noqoto, ma fiicna. Waxaa fiican inay siyaasadda iyo talada ay noqoto mid dadka la iskugu keenayo. Deeqow, dadka Soomaaliyeed labo cilad oo waaweyn ayaa dhinaca dowladnimada dhex taalla ka haysata. Kow, dadku way kala aamin baxsan yihiin se bulsho ahaan, iskumana kalsoona markii siyaasad la yidhaahdo. Ganacsiga waa nasugu keen darsan yahay, nolosha ijtimaaciga bulshada waa nasugu keen darsan tahay, waa dhaqanaa, waa kala guursanaa, waa isdhex qaadnaa, waa isku dhex noolnahay, deegaanka dhib kuma qabno, qofka Soomaali meesha ruu degi karaa. Laakiin problemka waxaa waaye is-aaminaadda siyaasadda ayaan jirin iyo dowladdana lama aaminsana. Saas daraaddeed madaxda waxaa fiican wax kastoo is-aaminaadda soo dhaweynaya inay ka shaqayso oo dadka isku aamini lahaayeen ah. Wax kasta oo dowladda in la aaminana ay dhaqankeedii lagu aamini lahaa dowladd iyo hoggaankeeda ay la timaado. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel goolka dhali adoo isticmaalaya dad kale, fiiri, baahi dad kale haysta adoo uga faa'iidaysanaya hebel goolka dhali, ama hebelka naftiisa oo is yidhaahdo adna hebel kale goolka dhali, scorinkaas aniga ma aaminsani in oo ay wax ku xalismi karaan.
Raaskamboonina kuma xalismin oo ciidan la geeyey. Geda haddii ciidan la geeyena ku xalismi mayso, haddii Sanaag ciidan la geeyena ku xalismi mayso. Xalka aniga wuxuu ku jira aaminsanahay in la wada hadlo dadka Soomaaliyeed, kalsoonidana la dhiso iyo is-aaminaadda. Laakiin dad hadda nabad ku wada nool, haddii aad political scoring adoo u jeeda inaad siyaasad aad qolo kale gool ka dhaliso, ma u malaynayo qoladii aad wax u qaba lahaydna inay anfacaysa ilama aha, qoladii kalena in gool laga dhali kara aniga ilama aha. Dadka Soomaaliyeed wada hadal iyo is-aaminaad iyo isqancinay wax ku leeyihiin. Awood waa soo aragnay, ciidan meel la geeyey waa soo aragnay, annagaa naloo isticmaalay, madaxweyne hadda joogaa loo isticmaalay. Waa ka xumahay marka asaga leh inuu ku celiyo isla wadadii inuu ku celiyo, runtii mid fiican maaha. Fiiri, waxaan arkaya nin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka hadlaya doorasho Hirshabeelle ka hadlaya. Wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa fiican dhaqan waxaa soo kordhay oo hadda labadii dowladoodu iska dambeeyey ay dadku soo kordhiyeen, waxaa waaye in hay'adaha dowladda la awood tiro, shakhsiyaad gooniya la awood siiyo oo ayaga ay ka hadli karaan arrimo xataa aan ahayn wasaaradooda ama shaqadii portfolioha lala xiriirtay ay ka hadli karaan aa soo baxday. Ama asagoo junior minister ah oo wasaaradda junior minister ka ah inuu ka awood badan yahay senior ministerkii, wasiirkii asaga ka horreeyey oo ka awood badan yahay. Dhaqankaas dhaqan dowladnimo dhisaya ma aha. Waxaa arkaysaa asaan hadda ka hor sheegnay wasiir wasaaraddii qaabilsaneed diblomaasiyadda arrimaha dibadda ka awood badan oo asaga madaxweyneyaal iyo wasiir arrimo dibadeed iyo prime minister dal kale la kulmayo oo go'aano la soo gaarayo. Macnaheeda maxaa waaye? Wasaaraddu awood ma leh, wasiirkaasa awood leh, portfolio raba ha hayo. Saas daraaddeeda waxaa arkaysaa marka isku dhexyaaca dowladnimada sida loogu cayaaray ayaa meesha ka muuqato oo arkaysaa.
Maadaama aad adigu aad aaminsan tahay in wadahadalka uu muhiim u yahay samata bixinta dalka, markii madaxweynaha gogol idiin fidiyey madasha samata bixinta Soomaaliya oo adigu aad ku jirto, maxaad inaad baxdaan Puntland iyo Jubbaland aad ugu soo qanci weyseen inaad qeyb ay ka noqdaan gogashan madaxweynaha Soomaaliya uu fidiyey?
Mandatekeena ka mid maaha, Deeqow. Annaga sideedaba mucaaradaan nahay. Mucaarad shaqadiisa waxaa waaye dhaliisha xukuumadda waxay ka gaabisay iyo inaan madaxweynaha kala heshiina qaabkii doorasho la isku raacsan yahay loo qaban lahaa. Laakiin mandate-ka ama maaragtay awoodda sharci madaxweynaha aa leh inuu ku soo qanciyo maamulada ka maqan gogasha ka maqan. Annaga si samafala waa u qaban karnaa, waana u qabanaaba. Oo madaxweynayaasha waa la hadlaan, guddoomiyaha madashu wuu la hadlaa madaxweyne Sheekh Shariif, annaga waa la wada hadalnaa sidii la isugu soo dhawaan karo waa ka shaqey. Lakiin annaga mandatekeena maaha inuu ku qalda maaha, mandate madaxweynaha waa asaa laga rabaa.
Laakiin madaxweynaha sameyn waayey, idinku maadaama aad tihiin
Ma aaminsan inuu sameey waaye, ma aaminsani. Madaxweynaha horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waaye. Labada nin oo hadda gogasha ka maqan, labadii nin oo shalay asaga saaxiibada la ahayo yaqaano waaye. Dad ana u kala turjumayna maaha. Madaxweynaha wuu yaqaanaa, laakiin waxay ka rabaan inuu sameey rabin. Annaga marka maxaan ka keeni karnaa haddii madaxweynaha maalan waxaa la yidhi markii hadda madaxweynaha lala shiray waxaa la yidhi cunaqabateynta Jubbaland ka qaad, budget supportkii u sii daa, warqadii dacwada Axmedoobe ah ka soo qortay ka noqo, securitygiisana guarantee garey. Madaxweynahana kama jawaabin markii la hordhigay.
Marka adiga ma keeni karto marka?
Wuu qaban karaa madaxweynaha inuusan qaba intaas Axmed Madoobe telefon u diraa uga filan. Axmed Madoobe asaan u kala turjumayna annaga. Laakiin markaan ku leeyahay waxyaalaha tactiga waaye oo annagana lagu mashquulinayo leeyahay ragaa maqane doona, aniga waa keeni waaye. Waxaa soo arka aniga tactical inay tahay xeelad oo tactical ah oo madaxweynaha weli aaminsan yahay annaga inuuna qaybi karo, annaga iyo maamul goboleedyada isla socdane oo kala jari karo. Taas waa aan ku leeyahay madaxweynuhu xeelad meeshaan iska dhaafe, aan dhab u wada hadalno. Dhabta ay jirtaa, ay talada rasmiga ay jirtaa. Saas aniga aan is leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.